Aniga hadal badan la iima hambayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan soo yar bal dul istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Baydhabo joogaan u malaynayaa markuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Lama dhisin xukuumad. Weligeyna anigu su'aal baan isweydii jiray: horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su-aashaan isweydii jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi Shabaab principle-ku waa in Shabaab lala dagaalamo, oo dee maxaan maana dhaabta gurubsada soo maha? Wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibka Dhigdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kastaa way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay amana senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa, soo ma? Laakiin haddaad sirri ku kol dhimato, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degeyso, soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsanahay. Al-Shabaab formuladiisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay, been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale, maxay kale, waxaasay sheegi jireen, soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin, mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, soo ma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo foorar Dhuusamareeb ka tegi maysid. Aadaadna u mahadsantihin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.